Maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono, haddii Ilah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qeybgalayaasha munaasabadan oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, odayaasha ganacsatada ah iyo dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanaynaa munaasabadan kasoo qeyb galo, waana mid kamid ah howlaha waaweyn ee hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, ee aan ka fulihayno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Halkaan maanta waxaan ku dhagax dhignay waddo laami ah oo runtii ugu yaraan 1 kilomitr ah. Waxaan rabaa inaan maaragtay dowladda hoose Xamar mar walba waxay u taagan tahay in ay maaragtay xil gaara iska saarto dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan waddooyinka magaalada, si uu u fududaado isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mar walba dowladda hoose waxay kaashataa shacabkeeda, hadday ahaa lahayd canshuur ay ka qaado iyo hadday ahaa lahayd inay shacabku isxilqaamaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin ballaaran uu jeediyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo shacabka degmada Hodan, gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan ee runtii doorka ugu wanaagsan amba ugu muhiimsan ka qaadanaya dhismaha waddadan. Waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Ganacsatada kale ee ku dhaqan magaaladana waxaan leeyahay lagu daysado ganacsatada ee ku dhaqan degmada Hodan. Runtii degmada Hodan de waa degmo aada u ballaaran, degmo maaragtay runtii aada iyo aadna u bilicsan oo runtii dhismo wanaagsanna uu ka socdo. Yacni sidoo kalena dee waddadan waxaa ku teedsan xarumo waaweyn oo waxbarasho. Markaan in maaragtay waddadan oo kale ay sidaan u burbursanaato ama ay jidcadda ahaato sax ma ahayn. Aad baan u bogaadinaya ganacsatada. Annagana dowladda hoose Xamar mar walba waxaan diyaar u nahay howlahan iyo kuwa lamidka ah inaan fulino, insha Allahu tacaala. Waddadan waxaan rajeynayaa shirkadda fulinaysa in ay yacni wax quality leh ay ku maaragtay waddadan qaab wanaagsan oo taya leh ay u dhisto, inay warranty bixiso 5 sano ah, oo haddii waddadan wax ka hallaabaan muddo 5 sano ah ugu yaraan in iyada dib u habeynayso. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shirkadaha serviceka bixiyo waddadan, haddii doonayaan inay maaragtay fiilaad iyo tubooyin hoos marsadaan, intaan waddada la dhisin inay hadda hoos marsadaan. Haddii kale ma aqbalayno in waddadii haddii la dhiso kadib ayaan jibinaya ambaan jeexayaa. Haddii ay taas daruuri noqotona, mar walba waxaa jira habraac oo lasoo marayo oo gobolka Banaadir laga qaadanayo ogolaasho duqa magaalada. Habraacaasna wuxuu ku salaysan yahay in waddada sideeda laga soo dhigayo, shirkad kale oo shirkadaha aan aqoonsano bahwadaagta la ahna laga keenayo documenta ah inay shirkadaasi dib u habeynayso, isla markaana ay warranty bixinayso inay waddadan sideeda ka dhigayso. Marka la aqbali maayo marka waddada in la jeexjeexo. Hadda intay dhismaha socdaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha in ay yacni ka faa'iidaystaan inta aanan waddada la dhisin. Haddii Ilaah yidhaahdo, mar walba waxaan u taagannahay in aan horumarinta magaaladan maalinba maalin aan sameyn. Canshuurtaasna waxaan rabnaa inteeda badan in shacabka lagu soo celiyo oo xarumaha waxbarashada, isbitaalada, wadooyinka, iskuullada, MCH-yada kulli lagu horumariyo oo lagu dhiso, lagu dayactiro. Shacabka codsigooda ay ganacsatada soo gudbiyeenna waa waxawaaye maqbuul waaye. Haddii Ilah yidhahdo, waddadaas oo ilaa iyo 2 kilomitr ay ku dhowdaha sida maaragta la ii sheegay, haddii la yidhahdo waddadaas oo ilaa maaragtay isku xirto jidka warshadaha, mar haddii shacabka uu 50% noola diyaar yahay, 50ka kale waa waajib. Len marka horeyba nagu ahayd inaan wada dhisno kulligeed. Marka haddii shacabka uu gacan naga siinayo, waa na dhiirigelinaysaa, waxayna noqonaysaa waddooyinka u horeeyo maaragtay muddaxileedkeyga, haddii Ilaah yidhaahdo, aan dhisno sida uu dhaqsiyaha badana. Programkaas arrintaas waa soo qaabeyhaynaa, waana processkeedana waa la bilaabay, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni.
Barnaamij oo xukuumaddana ay soo go'aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii Ilaah yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay'adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay'adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.